Dhammaan marti sharafta halkan joogta iyo madaxda qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta ama caawa sharaf weyn oo ah inaan ku sagoteyno 26 aqoon-yahan oo tacliin soo biirsanaya, oo ah deeq ayna siisay dalka Taiwan, oo aan babixi doono insha Allah maalmaha dhow dalka Taiwan. Inaan ku sagootino aad iyo aad bay dhammaanteen bay noogu farxad tahay iyo sharaf badan. Wixii mahadnaq iyo dardaaran ahaa waxaan la qabaa madaxdii ugu horreysay, oo waxaan caawa ka idhaahdo anigu dee hadalka waxa la yidhi intii laga tegay unbaa la idhahdaaye, wax laga tegayba ma jirto. Dardaaran iyo mahadnaq iyo maaragtay sagootin. Oday reeru weyne baa la yidhi, wuxuu de ka leeyahay un marka hawsha ay soo gabagabowdo ducada buu ka leeyahay, ina duceeyo bay hadhaane, anigana duceeyo unbay hadhane. Hadal laga tegey oo laydiin dhimani ma jirto. Haddaad tihiin ardaydii ama jaamiciyiintii halan ka tegaysa maanta insha Allah, anigu waxaan dee ku idinku dardaaya ducada ayaa idinka qaabilsan, waan ducaynaya oo kow. Ta labaadna inaad ereyadaha qiimaha badan leh ee madaxduna tiri inaad guntantaan oo aad yani maskaxdiina ay raad ku reebto, oo inaad qaran ka tagteen qaranna usoo noqonaysaan ood wax usoo baranaysaan, intaa unbaa muhiimadda u weyni tahay. Qarankaana sawirkiisa aad idinka haysida markaad meel dalkaa tagteen, sawirka idinka laynagu arko ayaa qaranka Somaliland lagu qiimeynaya. Kaas baa muhiim tahay markaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan, missionka halka inoo jooga runtii oo mission aada u qiimo badana, iyo xukuumadda Taiwan muddada yaray nala joogtay wax badan ay nala qabatay saad sheegteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaano mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xidhiirkaa sii xoojino, mudnaan gaarana siino, inay iyagu waxayna siiyaan maahane, in iyaga qudheedu fursadaha Somaliland yaalla ka faa'iidaystaan ayaan ku siinaynaa, mudnaan ku siinaa haddii Alla ka dhigo oo diyaar u nahay, kuna soo dhaweynaynaa inay ganacsatadoodu ay keenaan oo ay dalkan maalgashadaan, fursadaha diin ee weli la taabin inay maalgashadaan baan kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.